الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shirguddoonka, xubnaha golaha, shaqaalaha saxaafadda, dhammaantiinba maratan thaaniya taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, ajandaha kolley qodobka maanta waa deegaanka. Deegaanka marka la leeyahay, deegaanku waa ballaaran yahay, maadaama si guud oo kolley aan dee qodob qodob looga hadlay, si guud kolley macluumaad yaroo kooban haddaan uga bixiyo, deegaankeennu waxa ugu weyn ayaan qabaa anigu dhibaatooyinka ka jira deegaankeenna, xoolihii oo inagu dulman marka ugu horreysa, dhuldaaqsimeedkii ama seerihii oo runtii aan jirin wax tallaabo oo laga qaaday. In badanna cabashadaasi way jirtay ama way noo muuqataa, hadday tahay wasaaradda deegaanka iyo guud ahaanba waxa weeye xukuumadda iyo fulinta iyo shacabweynahaba. Arrintaasoo kolley noo muuqato oo jirta, waxaynu ka qabanay ilaa hadda ma jirto. Hadalkuna haddii aan ficilku fulin yeelan waa dhibaato inteeda leeg. Xoolaheennii aynu ku faadhi jirnay ee runtii waxa weeye caalamku wuxuu ku xisaabtamaa warshade iyo wax soo saar. Innaga wax soo saarkeenna iyo warshadaheenna waxa ugu weynaa xoolaha. Xoolahoo runtii iyaga laftooda dee cunuqabateen ay jirtay oo sidooda kaleba waxa weeye dhoofkii uu joogsaday, haddana dabargo iyo dibudhac baa yimid markii xoolihii ay waayeen dhuldaaqsimeed oo dhulkii ay dad yeesheen, buurihii baa la yeeshay, seerihii iyo dhulkii waxa weye daaqsimeedkii kala xadaysnaa baa la yeeshay. Arrintaa controlka control cidda controli lahaydna waa xukuumadda iyo si guud uu qaranku uga qaato tala midaysan. Waayo degaankeenna markaad eegto dhul ahaan ama galbeedka oo kale, dee waxaa jiray dhul daaqsimeed iyo seerayaal. Seerayaashii ma jiraan xaqiiqatan, hadday jiraanna kuma filna xoolihii. Marka dabargo'a xoolaheenna ama dibudhaca ku yimid waa in arrinka noocaasa haddaynu doonana inaynu xoolaheenna insha Allah bidillaahi kariim aynu ku dhaadanee laynagu yaqaano, waa in dhuldaaqsimeedkoodii loo maamulaa, hadday tahay heer qaran, heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo. Waana mas-uuliyadeenna wada saaran. Qodobka labaad haddaan u gudbo, waxaa soo kordhay oo jira arrin dhaawac weyn ku keenaysa wax soo muxuu ahaa dhirtii, geedkan garawaaga la yidhahdo oo aada u dhib badan oo meesha uu ka baxo aafeeya. Anu waxaan odhan lahaa u soo jeedin lahaa campaign guud oo qaran ha la sameeyo, geedkaa ha la dabargooyo oo maalmaha weekly, toddobaadkii hal maalin. Dee habka kolley maayarkan cusub ee magaalada Hargeysa habka uu wax u wado oo inaga aragnay environmental sanitationka gudaha magaalada, khaasatan xashiishka iyo waxyaabaha la midkaa, barnaamij noocaasoo iskaa wax u qabsaa waddankeenna guud ahaanba in loo qoondeeyo in geedkaa garawaaga la guro. Habka loo gurayo ee loo ururinayo, baalku u dhib badan yahay oo marka caleentiisu meel ku dhacdo, meesha ay ku dhacday buu ka baxaa, aadna wuu fidaa. Marka geedkaasi wuu dhib badan yahay. Waxaa la sheegay geedka wax ka garab bixi karaa inaanu jirin. Marka dhibkiisu waa maxay? Dhirtii bixi lahayd ee manfaca u lahayd deegaanka iyo bulshada iyo xoolahaba inuu geedkaasi waxa weeye caqabad ku yahay. Taasi waa taa. Qodobka saddexaad ee ku dari lahaa waxa weeye, waxaa soo kordhay dhulbeereedkii aynu Ilaahay inoogu nimceeyey aynu ka beeran jirnay cuntada iyo waxyaabaha la midka ah sida garowga iyo galleyda iyo maxaan ku dhahdaa khudradda. Waxaa soo kordhay arrin aada u foolxun oo la yaab leh. Keliba habeen dhawitaan daawaday xashiishadii oo laga beerayo beeraha laga beerayo. Nin baa la wareysanaya ciidanku qabtay, wuxuu leeyahay muddo dheer baan beeraya xashiishadda. Marka in deegaankeenii wax noocaasa lagu soo kordhiyo oo runtii maanta xashiishadii la beero waa arrin dhibaato inteeda leeg, waana col iyo maxay caydh kuga ayay odhan jireen dadkii hore. Waxyaabaha inta badan dhallinyartu ay ugu dhacaan arrimaha maxaa khatarta ah ee naf inay beegsadaan ama kufsi ay sameeyaan waa bahasha laynaga dhex beerayo. Awal waxaynu u haysanay in laynoo iib keeno oo lasoo waarido. Ninkaasi siduu sheegayey muddo dheer oo ilaa dhowr iyo toban sanno ah ayuu beerayay xashiishadda, ciidankaa wareysanayay. Marka ma ogin beeraha waxyaabaha laga beero, maadaama la beerayba oo muddo dheer ninkaasi uu caddeeyey.
In wax soo saar, maxuu ahaa, beeraheennii lagu beero xashiishad waa dhibaato inteeda leeg. Arrintaasina waxa weeye waa qarandumis ayay keentaa arrinta noocaas haddii la caadaysto. Marka arrinka noocaas laga howlgalo, hadday tahay ciidamada amnigu way ku mahadsan yihiin howlaha qaranka ay u hayaan, sida ciidamada booliska. Marka howlahana haddii aan gacmooda jirba wax ku qabtaane, haddii aan la iskaashan oo wixii munkaraada aan ummaddu waxa weye gacmaha isqabsan, far keliya fool ma dhaqday Soomaalidu tiraahdaa. Marka xaqa ha la isugu kaashado oo wixii waxyeello ku keenaya degaankeenna iyo bulshadeenna waa in si guud aynu uga hortagno. Kolley waan badiya hadalka. Waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka ee wasiirka iyo agaasimaha, wixii macluumaada ee 6dii bilooda u dambeeyey arrimaha kolley roobabkan hadda da'aya waa karan, karantana waxa weeye waa guga dabayaaqadiisii. Roob badan baa inoo da'ay. Roobka laftiisu kolley dee waa biyahayna dhaafayee, xanuunana way iska jirjiraan. Bal arrimaha deegaanka dhuxusha oo kale waatan dee waxa weeye wax beddelkeedii ay ilaa hadda aynaan ahayn wax lagu beddelay. Arrin marka la doonaya in la hor istaagana waxaa loo baahan yahay ama laga joojiyo dadka waa in beddelkii la keeno. Marka dhirtii oo kolley dabargo'day iyo bal waxa weeye any information, waxaan odhan lahaa wasiirka iyo agaasimaha ha loo yeedho, ha la weydiiyo arrimaha dhuxusha iyo kolley waxa weeye wixii ugu dambeeyey ama waxyaabaha inta badan lagaga hortegayay xaalufinta deegaanka, bicihii la joojiyey laftoodii. Howlo badan bay wasaaradda deegaanka kolley waxa weeye markaa ha la weydiiyo oo guddiga joogtada iyo shirguddoonku hawshaa ha ka howlgalaan, ha loo yeedho ama wasiirka ama agaasimaha. Taasina waa soo jeedin. Waxaan kaga baxayaa guud ahaanteen baan meel uga soo wada jeedsanno ilaalinta degaankeenna iyo ka faa'iidaysiga degaankeenna insha Allah. Wixii waxyeello ku ayaan ka hortagno, wixii mafac waanayaan ku dhaqaaqno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.